Dora TV brought to you by Abubakar Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abuubakar.
ما شاء الله، الحمد لله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. Maanta oo tahay maalin Jimco, taariikhna ku beegan tahay 22-ka bisha Shacbaan, sanadka 1446 hijrada islaamiga. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana waafaji maanta inaan imaano Masjid Raxmaan. Alxamdulilah, annaga iyo tiimka dhammaan, insha Allahu tacaala, walaalihii khayrka jira, insha Allah, xilli kasta, waqti kasta, Ilaahay subxaana wa tacaala wada xafido meel kasta oo ay joogto caalamka, insha Allahu tacaala. قد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة بل نزده، بل نزده. الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى hani wada xafido meel kastoo caalamka la joogtaan, insha Allahu tacaala. Walaalihii khayrka jala kara walaalkeyga Saalim Salaam Dhoore. Ilaahay maanta, Ilaahay subxaana wa tacaala maanta aan waafajiyey inaan imaan Masjid Raxmaan, aan la qaadano carruurta farxadda, insha Allahu tacaala. Intaan oo insha Allah carruur ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wada barakeeyo, naxariistiina alxamdu rabbil caalamiina oo Ilaahay na siiyey maanta, alxamdulillah, ay carruurtan gaarayso, insha Allahu tacaala. Idinkana insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan weydiisanaa insha Allah in Ilaahay noo naxariiso, insha Allah. Sababto maanta adduunka, insha Allahu tacaala, waxaan joogno wax kale ma inaan ka shaqeyno aakhiro. Sababto maanta, alxamdulillah, waxaan ku dhex jirnaa bisha Shacbaan. Ilaahay oo hanoo barakeeyo Shacbaan, Ilaahay wada garsiiyo bisha Ramadaan. Alxamdulillah, annaga iyo carruurtan farxad la qaadan, alxamdulillah rabbil maanta waa maalin oo alxamdulillah maalin weyn, alxamdulillah rabbil. Sida rasuulka noo sheegay, ina yawmi afdali, ina afdal yawmi ayaamikum yawm aljumca, waa maalintan oo kale, alxamdulillah rabbil, oo ku dhex jiro saacatu ijaaba. Marka insha Allah dadkii wax bixiyeen, insha Allahu tacaala, wallahi waxaa maanta, alxamdulillah rabbil, qofkii hal baan dhiibtay, insha Allahu tacaala, kumanaal baan Ilaahay inuu weydiisanaya Ilaahay noo bedelo. Sababto wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Ilaahay ballan waxaa noo qaaday qofkii wax bixiyo inuu Ilaahay subxaana badal uu siiyo, insha Allah. Badal hal maaha, kumanaan, hal iyo toban waay, toban meeqa waay, insha Allahu tacaala. Marka kumanaan yaanu Ilaahay noo weydiisanaya, insha Allah, in Ilaahay noo weydiisanaya, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, walaalkeyga, insha Allahu tacaala, asagana insha Allah inaan hoogaha, insha Allahu tacaala, aan weydiiyo farxaddii maanta, alxamdulillah, oo tahay maalin Jimco, intaan caruur, alxamdulillah, farxad la qaadanayno. Asagana waxaa ka mid ah tiimka mid, insha Allah, Raxma Charity. Bal walaalkay soo dhawaada maasa, insha Allahu tacaala, farxaddeeda xaggee maraysa noo kala fahansiin, insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad farxaddan wax la soo koobi kara maaha. Ilmahan oo qaar agoome, qaar yatiime, qaar masaakiine. Alxamdulilah, maanta ninkii oo maalin oo dhexdooda taagan, ninkii wax soo dhiibtay, qofkii dhex taaganba, wallahi nin ajir weyn uu ku leeyahay. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaah lagu mahadinaya.
Marka insha Allahu tacaala, walaalkay, bal ka waran farxaddaada maanta, alxamdulillah, carruurtan oo ala qaadanaysa farxadooda? Adiga khaasatan adiga bal ka waran maanta farxaddaada?
Farxaddeeda wax la soo koobi kara maaha niyo, maasha Allah. Waxaa la leeyahay, irxamuuni yarxamkum, yarxamuhum Allah, yarxamuhum araaximiin.
ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله.
ارحم في الأرض يرحمكم في السماء.
ما شاء الله، الحمد لله.
Ilaahay lagu mahadinaa.
الحمد لله.
Haddii la isku naxariisto maanta, Ilaahay waa noo naxariisaa.
ما شاء الله، الحمد لله.
Alxamdulilah, Ilaahay ku mahadinaa.
ما شاء الله.
Naxariista Ilaahay keenay. Alxamdulilah, ilmaha maalintan haddii oo jimca walba saan loo soo waajiyo, oo la isku keeno, ninkii isku keena niyo nin oo alxamdulilah, ninaan baalkiisa maalayacni meel ku fasaadiye waxyaabaha kalaadyada iyo meelahaas ku tun. Alxamdulilah, maanta Masjiduraxmaan ilmaha caruurtan intaasoo boqoloo qof ah, ilmahan ninkii oo maalin walba farxadda oo isu keena, alxamdulilah, maasha Allah, wax la soo koobi kara maa farxaddaas. Alxamdulilah, Ilaah lagu mahadinaa, maasha Allah.
Alxamdulilah, insha Allahu tacaala, weli waxaan ku dhex jirnaa Masjid Raxmaan, insha Allah. Dhammaan walaalahayga u jeedo, insha Allahu tacaala, carruurta farxadooda maanta, alxamdulilah baramina. Wallahi dadkan, alxamdulilah baramina, oo maanta hal baan dhiibi carruurta farxadooda maanta ka shaqeeya, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala milkada, insha Allah. Markas xilli kastana, sababta qofkii maanta carruurta u naxariiso, sida rasuulka noo sheegay sala Allahu alay wasalam, irxamuuni yarxamukum arraxmaan. Maasha Allah, sida walaalkeena maanta na soo xasuuso, alxamdulilah baramina. Ay irxam fi lardi yarxamukum man fi samaa. Isku naxariista, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, dhulka isku naxariista, anigana kor baan isku naxariisana doona, insha Allahu tacaala. Naxariista Ilaahayna waa utihi, maasha Allah, waa waasi waay. Marka insha Allah, carruurta farxadooda dulqaadeen, alxamdulilah baramina, waa u jeedaa.
Wax yar ma aha wallahi. Maanta alxamdulilah waa ujeeda, maasha Allah, alxamdulilah, farxadeena, alxamdulilah rabbil caalamiina. Markas xili kasto khayrka lagu tartamo insha Allahu taala, waa kala hari insha Allahu taala, sida Ilaahay noo sheegay Qur'aankiisa jalla jalaaluhu. Bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi rahmaan rahiim, وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ما شاء الله، نوزع، ما شاء الله، نوزع، ما شاء الله، الحمد لله، وقيونا الحمد لله رب العالمين. Fiiriya, شوف إن شاء الله تعالى، انظروا، انظروا إن شاء الله تعالى، bal eega إن شاء الله تعالى. Maanta alxamdulillah carruurta farxadooda insha Allahu tacaala, xilli kasta waqti kastana insha Allahu carruurta waa la hilmaam insha Allahu tacaala. وجزاكم الله خيرا، ألف ألف خير. Aniga walaalkina Bakar Cumar, markasta waxaan jeclahay khayrka inii soo gudbiyo. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما شاء الله، الحمد لله، Weli waxaan ku dhex jirnaa Masjid Raxmaan. Carruurta xafladda xaween insha Allahu tacaala, xilli kasta waqti kasta alxamdulilah rabbil caalamiina farxadooda haddaan weydiiyo. Haye, farxadii, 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 farxadii. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله، الحمد لله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله. Ilaahay ugu barkay insha Allahu tacaala. Waqti kasta xilli kasta waxaan aaminsannahay insha Allahu tacaala in Ilaahay nagu gaarsiiyo jumcadii dambe insha Allah, waa jumcadii nihaaya waa insha Allah, waa jumcadii ugu dambeeyay insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana wada barakeeyo insha Allahu tacaala. Farxaddeena maanta mid la qiyaasi karo ma aha. Bal ka waran Cabdirasaaq, maanta farxaddaada xaggee maraysa maanta?
Maasha Allah, farxaddeyda wax la soo koobi kara maaha. Jimcadan jimcada Allah na gaarsiiye.
Aamiin.
Shacbaankan aan ku jirno, salaam Allah nagu gaarsiiye soonka.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, horta farxadda ilmaha maba la soo koobi karo. Farxaddan waaba la yaabay ilmaha maanta jimcadana ugu sii daran. Alxamdulilah, aad iyo aad bay u faraxsan yihiin. Wiilasha waaye halkaan, wiilasha waaye, gabdhahan halkaas waaye, dhinacaas waaye. Maasha Allah, alxamdulilah, kule Ilaah lagu mahadinaa. Ilmahan farxaddooda wax la soo koobi kara maaha. Alxamdulilah, maasha Allah.
ما شاء الله، ما شاء الله. نوزع، انظروا إن شاء الله، يا أهل الخير، يا أهل البركة، يا أهل الصدقة، مجموعة الخير، مجموعة الخير، مجموعة الخير. Saalim Dhoore, xilli kasta waqti kasta insha Allahu tacaala. Waa ujeeda, maasha Allah.
Maasha Allah, walaalkeyna Saalim Dhoore waxaan dhihi lahay farxaddeena aad aad baa farxaddan ula qaybsanay. Jimcada dambe Allah na gaarsiiye.
Aamiin.
Jimcada dambe Allah na gaarsiiye. Alxamdulilah.
Aamiin.
Ilaah lagu mahadinaa. Ilmahan agooma, qaar yatiima, qaar masaakiin. Alxamdulilah, hadda maalin jimco walba ninkii saa u faraxsiiye, yowm alqiyaama farxaddiisaa jirtaa insha Allah.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Bal fiiri Abdirasaaq.
Walaalkay Saalim Dhoore waxaan dhihi lahay farxaddan sember ha ka dhimi darnaan. Dadaa maalkooda waxaa ku dhimana meela yacni.
ما شاء الله.
Alxamdulilah, meesha ilmaha ninkii maalka habad tamir ninkii maanta oo sadaqaysta, maalinta qiyaama jamalow u noqaa.
Maasha ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله، الحمد لله.
Alxamdulilah, Ilaah lagu mahadinaa, maasha Allah, alxamdulilah. Walaalkeena saan si ka daran aan ku sugeynaa insha Allah.
إن شاء الله تعالى. ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله.
Bal ka waran xaaladda, ka waran ilmahan farxaddooda waa soo koobi karaa.
Waa alxamdulilah rabbil caalamiina.
Cid soo koobi karta.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa insha Allahu tacaala dadka ka shaqeeya, khaasatan walaalkeena Saalim Dhoore isaga iyo tiimkiisa Arraxma Charity, ahlul khayrka ahaa, ahlu sadaqada, ahlu barakada insha Allahu tacaala, dhammaantood insha Allahu tacaala maamooyinka Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada xafido, Ilaahay subxaana wa tacaala il insi il jinni Ilaahay hani wada xafido dhammaantiina insha Allahu tacaala. Oo caalamka wada joogtaan insha Allahu tacaala. Masjid Raxmaan ayaa Eebbe waxaan ka rajaynaa insha Allahu tacaala bacda khaliil insha Allah inaan ku tukano, inaan insha Allahu tacaala ku cibaadaysano ayaa Ilaahay ka rajaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay noo fududeeyo. Sababto masaajidka alxamdulilah rabbil caalamiina farxaddeena waxaa ku jiro inaan cibaadaysano. Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada barakeeyo, Allahna waafajiyo inaan ku tukano, ku cibaadaysano insha Allahu tacaala. Walaalkeena Saalim asaga iyo tiimkiisa iyo dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed khaasatan insha Allahu tacaala laba hooyo Soomaali ah oo maanta alxamdulilah rabbil caalamiina Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allah, waxaan ka baryaa laba hooyo insha Allah in Ilaahay subxaana wada xafido, khaasatan insha Allah Ilaahay wada barakeeyo laba hooyo insha Allahu tacaala. Walaalkayga asaga alxamdu magacayaashooda waa ogyihin, mise waa kas asaga, laakiin aniga alxamdulilah afka waa hilmaamay, laakiinse waa laba hooyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkooda Allah wada sakhiro. Haddii muraad leeyihiin muraadkooda Allah wada sakhiro. Carruurta farxadooda maanta la qaadan alxamdulilah rabbil caalamiina. بسم الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله.
Maanta waa maalintii anaga la qaadayna farxadda carruurta insha Allahu tacaala. Waxaa la gaaray maalintii mise maalintii maalmaha oo kale kala duwan. Sida oo kale maanta waa maalin Jimcaha insha Allah. Taariikhda ku beegan tahay 22-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 hijrada islaamiga, la mid ah 21-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Alxamdulilah, dhammaan walaalihii khayrka jecel oo ka heran walaalkayga Saalim Saaloore waa ujeeda. Alxamdulilah, maanta anaga alxamdulilah baramina maalmaha kale waa kala duwan. Anaga alxamdulilah, anaga timsi aniga tiimkayga alxamdulilah waa wada dhanahay dhammaanteen. Alxamdulilah, wax kala maqan meesha ma jiro alxamdulilah. Sida Arraxma Charity xilli kasta waqti kasta alxamdulilah baramina dhammaan sida alxamdulilah baramina walaalkeena dadaalkiisa asaga iyo tiimkiisa alxamdulilah baramina walaalaha khayrka jecel maamooyinka Soomaaliyeed oo maanta alxamdulilah baramina qayb weyn ka qaateen mise ka qaadeen Masjid Raxmaan. Alxamdulilah, isbuuc kasta alxamdulilah baramina caruurtaana aa u keenaa mise farxad la qaadana alxamdulilah baramina anaga iyo caruurta insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa insha Allahu tacaala kuwii naga farxiy anaga dhammaanteen anaga iyo caruurteena insha Allahu tacaala ayagana insha Allahu tacaala farxad mid adduunyo mid aakhiro Ilaahay ha wada sakhiro insha Allahu tacaala. Sida insha Allahu tacaala dadaalka juhdiga ay bixiyaan insha Allahu tacaala maamooyinka Soomaaliyeed dunida Afrika joogta 80% dadaalkooda ma yar alxamdulilah baramina. Ilaahay hani wada barakeeyo insha Allahu tacaala iyo kuwii kale insha Allahu tacaala oo ku xiran walaalkeena insha Allahu tacaala dhammaan insha Allahu tacaala dhammaantooda ayagoo insha Allah isku duuba insha Allahu tacaala. Waa u jeedin insha Allah maalmahan sida oo maanta kale maalmihii kale waa kala duwan. Maanta oo tahay maalin Jimco farxadeena mid oo naga la qiyaas karo ma aha insha Allahu tacaala. Qof kastoo xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Qof kastoo dhib ku jirto Ilaahay dhibkaa ku dul qaado. Qof kastoo insha Allah muraad leh muraadka insha Allah Ilaahay wada sakhiro insha Allahu tacaala. Waxaan akhrisanaa insha Allahu tacaala biniya Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo saacatul ijaaba insha Allah. Maantana insha Allah oo tahay maalin Jimco sida rasuulka noo sheegay sal allahu wasalam wax ku dhex jirto wax ku jiro saacatul ijaaba insha Allah. Anaga iyo tiimka insha Allah mise anaga iyo caruurta dhammaanteen insha Allahu tacaala waxaan akhrisanaa insha Allah biniya hal faxta insha Allahu tacaala oo muraad mise hal faxta insha Allahu tacaala dhammaan walaalihii khayrka jecel sida walaalaha muslimiinta dunida Afrika joogta insha Allahu tacaala. Qof kasta muraad le muraad insha Allahu Ilahay wada sakhiro insha Allahu tacaala biniya insha Allahu tacaala. Faatixa.
أعوذ من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله
رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الحمد لله إن شاء الله الحمد لله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله. Dadkii bixiyeen muraadkood maxaa dheedin? Dadkii maanta laga farxiyeen walaalihii khayrka jecel dhammaantood muraadkood maxaa dheedin? Adeerkeena Saalim meel kasta garab loo taagan muraadkiis maxaa dheedin? اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. إن شاء الله تعالى waxaan rabaa insha Allah inaan sii weydiiyo walaalkeena ustaadkeena sheekheena insha Allahu tacaala xilmateen insha Allah. Sheekh, bal ka waran maanta dareenkeena farxaddeena insha Allahu tacaala. Adiga maanta alxamdulillah waxaa kamid tahay alxamdulillah baramina groupkeena mise tiimkeena insha Allahu tacaala. Bal noqolaa faahfaahinsi adoo mahadsan insha Allah.
ما شاء الله. بسم الله، نحمده ونصلي على رسول الله الكريم، أما بعد. Maanta waa maalintii ugu weyn, maxaa yeelay rasuulka sal Allah alay slam markii ka hadlaa muxuu yidhi: sayid alayaam wa afdal alayaam. Waa Ilaahina waafujiyey sayid ayaamka u fadli badan, maalmaha u fadli badan waa maalintii Jimaca. Haddana saacadda u khayr badan oo ijaabada ah Ilaahay subxaanahu waafujiyey, maxaa yeelay Nabi Aadan calayhi salaatu wasalaam waxaa la abuuray waa maalintii Jimaca, khaasatan bacda salaati alcasri, saacaddan oo kale aa Ilaahayna waafujiyey inaa caruurta farxadda aan la qaadano. Maxaa yeelay farxadda u khayr badan wax walbo waxaa u fiican oo u fadli badan waa farxadda, khaasatan caruurta. Maxaa yeelay dad waaweyn laga yaabo inay dembi galeen, laakiin Dambi ma gelin caruurtan oo dan yar ah, qaarkooda ogoon yahay, qaarkoodana atiim yahay, aa Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyey. Maxaa yeelay rasuulka mar walba wuu ka fikiraa yatiim ama ogoonta. Xataa wuxuu yidhi: "Ana wakaafilu lyatiima fi ljanna ka haatayn." Rasuulka soo mar kasta ku celcelinaayo oo ku celcelinaayo. Barnaamijkaasa maanta Ilaahayna waafajiyey, oo haddana khaatimadii ayaa Ilaahayna waafajiyey. Waxaa noogu dhiman hal usbuuc Shacbaan bes, hal jimco ayaa noogu dhiman. Jimcihii kale waa Ramadaan. Jimcadaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo anagoo shaqadan inaan ku jirno insha Allahu wa tacaala. Dadkana mar walba ka fikirayaan, mar walba howlahooda dhiibaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haja abaalmariyo.
Aamiin.
Insha Allahu wa tacaala jazadooda waa janna. Annaga ma gudi karno, walaa caruurtan ma gudi karaan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa gudaya. Ilaahay muxuu yidhi? "Ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Muxsiniinta mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jecel yihiin. Dadkii wax dhiibaan ee muxsiniinta maxay helayaan? Maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meeqa meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay: "Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin." Ilaahay ma dayaco ajarka muxsiniinta, Ilaahay ma dayaco. Muxsiniinta waa kuwee? Mar walbo khayrka fikraay, mar walbo ilmaha caruurta ka fikraay, mar walbo yatiimka fikraay, mar walbo masaakiinta ka fikraay. Ilaahay ma dayaco wallahi. Ducadooda Ilaahay ma dayaco, shaqadooda Ilaahay ma dayaco, caruurtoodana Ilaahay ma dayaco. Maxaa yeelay fi lqur'aani alkariim munazal Ilaahay ku sheegay: "Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin." Ilaahay meeqa meela ku celiyey: "Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin." Ilaahay ma dayaco muxsiniinta. Bas waxaan laga rabaa mar walbo, saacad walbo, daqiiqad walbo, makaan walbo aad joogtiin inaad noqdaan muxsiniinta. Ilaahay subxaana wa taala noogu daro dadkaas insha Allah. Bal aan dadaalno, aan dadaalno, muxsiniin aan ku dadaalno si sifadaas u heli lahayn. Maxaa yeelay Ilaahay baa sifeeyey dadkaas: "Aladiina yunfiquuna amwaalahum billayli wannahaar siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Kuwii wax dhiibaan ee ku dhiibaan live, ku dhiibaan sirta, ku dhiibaan daahir, ku dhiibaan habeen, ku dhiibaan maalin, ku dhiibaan, ajarkooda Ilaahay wuxuu leeyahay: "Falahum ajruhum cinda rabbihim." Ajirkooda hataa Nabi Muxamed lama siinay, dadka lama siin. Ilaahay wuxuu leeyahay cinda rabbihim, rabbigooda ka raadinaya ajrigooda ee ujuurtooda insha Allah. Yaa ka baqina Ilaahay leeyahay jalla jalaluhu, walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka waa fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala dheeraad nii siiyey. Bal aan ku dadaalno, khaatimadana Ilaahay subxaana wa tacaala noo wanaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyo istiqaamada insha Allahu tacaala. Acmaasheenana Ilaahay naga dhigo mid maqbuul ah insha Allahu wa tacaala, oo naga ilaaliyo riyaa iyo sumcad biidni Illaahi albaari insha Allahu wa tacaala. Howshiina waa socotaa, waa ujeedin. Baaraka Allahu fiikum. Qosolkooda ilmaha, farxadooda bal fiiriya. Maasha Allah, maasha Allah. Maxaa yeelay qosolka oo hataa namla Ilaahay ku sheegay fatabasama, markii Suleymaan qoslay, fatabasama daaxikan min qawliha, qosolkaasaa lagu sheegay Qur'aanka. Maxaa yeelay waa farxad. Farxaddaasaa maanta waa kana qosolka ilmaha bal fiiriya, farxaddii bal fiiriya. Jazaakum Allahu khayran khayra aljazaa wa axsana Allahu ilaykum insha Allah. Wa shukran lakum alfu marra, shukran, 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 wa jazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من نبي المصطفى. الحمد لله. Ilaahay noo barakeeyo insha Allah. Maanta oo tahay maalin Jumca, taariikhda ku beeganta 22-ka bisha Shacbaan, sanadka 1446 hijrada islaamiga, lala mid ah 21-da bisha Febraayo, sanadka 2025. Alxamdulilah, Ilaahay maanta noo barakeeyo, maasha Allah. Ay, farxantahay? Farxantahay? Maasha Allah, alxamdulilah. Caruurta dhammaanta waa farxsan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala farxadan mid la mid ah Ilaahay hani wada sakhiro dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed oo maasha Allah, oo maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala carruurta ka farxiyeen oo alxamdulilah rabbil caalamiin. Annagana insha Allah waxaan Ilaahay ka baryana insha Allah xilli kasta waqti kasta in Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada farxiyo. Quluubtiina wuxuu ku jira khayr Ilaahay wada sakhiro insha Allahu tacaala. Walaalkeena Saalim Saandhoore, adiga iyo tiimka Raxma Charity waa ujeedi, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo zaa'id insha Allahu tacaala. Rabbi zidna walaa tanqusna insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa xilli kasta waqti kasta Ilaahay na waafajiyo khayru acmaali khawaatimuha. Sababto jimcadan waxaa laga yaabaa insha Allahu tacaala jimca dambe oo noo soo haray bis oo insha Allahu tacaala jimcadaas dambe oo Ilaahay na waafajiyo insha Allah, Ilaahay na wada gaarsiiyo, Ilaahay noo barakeeyo bisha Shacbaan, Ilaahay na wada gaarsiiyo bisha Ramadaan insha Allahu tacaala. Wixii kasta waqti kastana waa Ilaahay ka barya insha Allahu tacaala. Soonka Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyo, soonkana Ilaahay na wada gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Dhammaan Arraxma Charity insha Allahu tacaala meel kastoo caalamka wada joogta insha Allahu tacaala waa u jeedin insha Allahu tacaala khayrka maanta ku dhex jirno. Markasta xilli kasta insha Allahu tacaala carruurtan insha Allahu tacaala aan ka shaqeynayno insha Allah Ilaahay mana dayacay insha Allahu tacaala. Muraadkeena waana helayna insha Allahu tacaala. Macnaha insha Allah khayrka mar waa daaha, kullu ta'akhir lahu khayr, sida rasuulku sheegay sal allahu wasalam. Rasuulku waxaa noo sheegay kullu ta'akhir lahu khayr, khayrka waa daaha, laakiin insha Allahu tacaala inuu Ilaahay noo waafajiyo khayru acmaali khawaatimuha insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran. Xilli kasta waqti kasta waxaan Ilaahay ka barya maasha Allah alxamdulilah baramiina Ilaahay subxaana wa tacaala noo barakeeyo, Ilaah noo ziyaadiyo insha Allahu tacaala. Farxadaan mid la mid ah insha Allahu tacaala aniga walaalkan Abubakar Cumar xilli kasta waxaan jeclahay inaan khayrka la wadaago oo insha Allahu tacaala sida rasuulka noo sheegay sal wasalam ليس القبر كالمعاينة. وجزاكم الله خيرا، ألف ألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.